Cali Gacal Casir, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo ka hadlay doorashada gudoomiyaha baarlamaanka ee ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, ayaa sheegay inaynay aqoonsanayn wax doorasho ah oo la xiriirta gudoomiye baarlamaan oo ay doorteen xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay in xarunta baarlamaanka Galmudug ay tahay magaalada Cadaado, doorashada baarlamaankana aysan ka dhici karin meel ka baxsan xaruntooda. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka Galmudug uu leeyahay 89 xildhibaan, taasi oo ah tiro aad uga yar tirada xildhibaan ee shalay gelinkii dambe magaalada Dhuusamareeb ku doortay gudoomiye baarlamaan.
Waxaan caddaynayaa sida aan la wada soconno, waxaa shalay magaalada Dhuusamareeb ka dhacay doorasho lagu sheegay in la doortay guddoomiye baarlamaan oo Galmudug ah oo aanan ahayn mid sharci ah oo lala xiriirinayo dastuurka dowlad goboleedka Galmudug. Golaha baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug xubnahooda waxa ay yihiin 89 xildhibaan ayaa sharci ilaaliyaal ah iyo sidoo kale kuwa awoodda u leh, iyagoo weliba ah sidoo kale kuwa awoodda u leh in ay xilka ka qaadi karaan ama ay dooran karaan madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Qodobka koowaad oo aan rabo inaan kaga hadlo waxa uu yahay, waxa aan caddaynayaa, aan halkan ka caddaynaya hortiina, in howlaha Dhuusamareeb ka socda aysan ahayn kuwo waafaqsan dastuurka dowlad goboleedka Galmudug. Labo, xubnaha la sheegay in ay doorasho ay sameeyeenna aysan ahayn xubno xildhibaano ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Guddoonka ay doorteen na uu yahay xubin oonana ahayn xubin ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Gudoomiye Cali Gacal Casir, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug, ayaa sidoo kale ugu baaqay baarlamaanka Galmudug in laga bilaabo maalinka beri ah ay soo gaaraan magaalada Cadaado si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo.
Waxaan farayaa dhammaan xildhibaanada ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ee maqan inay si degdeg ah ku yimaadiin magaalada Cadaado oo ah saldhiggii baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug oo horey ay u ansixiyeen baarlamanka, madaxweynaha dowladda federaalkana uu hore ugu dhawaaqay inay si degdega ku yimaadiin magaalada Cadaado si ay u gutaan waajibaadkoodii shaqo. Baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug inuu qaybsan yahay aniga ma qabo. Waa 89 xildhibaan sida sharciga ah, dastuurkana ku qoran, xeer hoosaadkana ku qoran. Saldhigiisuna waa magaalada Cadaado, halka ay ku shaqaynayeen kuna shaqayn doonaan, haddana ay ku shaqeeyaan waa magaalada Cadaado. Mana qaybsana, waana 89 xildhibaan waaye. Waana kuwa hadda anugu baaqaya inay waajibaadkooda gutaan. Dhuusamareeb waxay ka mid tahay Galmudug, waxaa degan dad reer Galmudug ah. Runtii waa magaaladeennii, wax dhibaataa iyo wax kaleeto ka jira ma jirto, laakiin waxaan sheegnay in ayna jirin wax doorasho la yiraahdo iyo riditaan wax la yiraahdo oo ka dhici kara magaalada Dhuusamareeb. Baarlaman ku shaqeeyana ma jiro. Baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug waxa uu ku shaqeeyaa Cadaado.
Cabdirasaaq Alcadaala, xarunta baarlamaanka Galmudug, Cadaado.